Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa 3 sano xadhiga iyo weliba 3 milyan oo shilin Somaliland ku xukuntay eedaysane Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan oo lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga. Ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaana ciidanka saldhigga Faarax Oomaar, ayaa iyagu ku guulaystay inay soo qabtaan khamrigaasi, islamarkaasna hor keenay maxkamadda gobolka Togdheer si loo xukumo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer oo ka hadlay eedeysanahani lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maxkamadda gobolka Togdheer waxay u aqoonsantay Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliime Maxamed inuu yahay dembiile, sida waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay Cabdirasaaq dembiile Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliime Maxamed oo 23 jira ku xukuntay 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah, iyo dembiile Maxamed Madoobe oo ah wadihii baabuurka islamarkaana maqano ah, iyo Wangar Cabdibisle oo maqano ah oo isna la socday dembiilaha siduu sheegay. Waxay labadaas dembiile oo maqanayaalana ku xukuntay midkiiba 3 sannadood xarig ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaaxa shilinka Somaliland ah.
Waynu naqaanaa, horaan u sheegay, inta ay magaala jirto khamrina wuu jirayaa, inta buliis jirana la dagaalanka maandooriyuhu wuu jirayaa noocu yahayba. Khamrigan waxaan aada ugu mahad celinaynaa buliiska qabtay had iyo habeenba dagaalkiisa ku jira. Boon dadka ka ganacsanayaa in wax khayr ugu jiro oo nololi ku jirto inay ka ganacsadaan. Waxaan amrayaa in la burburiyo labadaa khamre ee maxkamadaha gobolka iyo raxbaanku kala xukumeenba.
Waxaan kaloo aan ka salaamayaa ciidankii bileyskii ee gobolka ka howlgalay, gaar ahaan saldhigga Faarax Omar oo hawshaa soo qabtay oo taliyahoogu wato, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan.
Waxaanu mahad gaara u naqaynaa annagoo ah odayaashii magaalada, maamulka gobolka, garsoorka, booliiska qaranka, oo runtii la odhan karo maanta waxa ay badbaadiyeen aafo qaranka ku soo wajahnayd, khaasatan gobolka.
Ugu dambeyntii waxaa gudaha maxkamadda magaalada Burco lagu burburiyey dhammaanba khamrigii ay soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.